Allow madaxweynow meel laga galaa. Allow madaxweynow meel laga galaa. Allow madaxweynow miina kula kacda.
Waa boqolaal qof oo ku nool carwadii hore ee qaranka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Banaanbax xoogan ayay halkaa ka dhigayaan. Habaarkii ugu weynaa ayay ku ridayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in dhulkaasi uu ganacsato ka iibsaday oo lacag tirabeela uu ka qaatay.
Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig.
Sidoo kale waxay habaarayaan ganacsatada dhulkaasi iibsanaysa oo ay sheegeen haddii lacagtooda ay geliyaan inaysan ku macaashi doonin. Dad badan oo aad u jilicsan ayaa halkaasi ka hadlay oo odayaal da ay ku jiraan oo ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awood sheegtay. Waxay si aad ugu duceeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay sheegeen in intii xukunka ay hayeen inaysan soo faragashan dhulkaasi. Mucaaradka Soomaaliya oo si aad ugu eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhulka dowladda uu xalaashayo oo doorashooyinka uu adeegsanayo, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegaya mucaaradka hubkudhigis inuu ku sameynayo mucaaradka oo abaabul xoogan magaalada Muqdisho ka bilaabay, iyo saraakiishii badbaado qaran oo magaalada Muqdisho soo gaadhay, iyo ciidamada Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada buraha gobolka Bari saacadihii ugu dambeeyayna la wareegay kooxda Daacish. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa muuqaalkan like button iyo tuna subscribe ka mid noqo dadka aad kabtara badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horreeya ee dad aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan carwadii hore ee qaranka ee ku taalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay dadkii ku noolaa ugu baaqday in muddo kooban ay halkaa iskaga guuraan oo la sheegaya ganacsata in laga iibiyey. Intaa ka bacdi dadkii ku noolaa xaafaddaasi ayaa guud ahaanba waxay halkaa ka dhigeen banaanbixii ugu weynaa, iyaga oo habaarkii ugu weynaa ku ridaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan oo iskugu soo baxay carwadii hore ee qaranka ayaa waxa ay sheegeen iyagu inaysan hub haysan, laakiin ay halkaasi ka bilaabeen qur'aan akhris oo alla weyne ay uga dacwoonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkaasi doonaya inuu ka barakiciyo.
Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow adaan ku hortan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna gayay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan.
Danyaro oo aan dabka qaarkoodba aysan shidan, iyaga oo sheegay in ay yihiin dad dhibaataysan oo dowladdoodii ay u soo adeegsatay ganacsato lacag aad u tiro badan haysta. Intaasi kabacdina loo soo heshiiyey oo guud ahaanba guryahooda la doonayo in la burburiyo oo caafcaaf la marsiiyo. Habaarkii ugu weynaa ayay ku ridayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuu halkaasi lacaga tirabeela ka qaatay oo ganacsatahaasi uu ka xaraashay dhulkii dowladda.
Madaxweynow meel laga galaa. Allow madaxweynow meel laga galaa. Allow madaxweynow miina kula kacdaa. Allow madaxweynow miina kula kacdaa. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan.
Kale halkaasi waxay habaarkii ugu weynaa ku rideen ganacsatada Soomaaliyeed ee dhulkaasi doonaya inay iibsadaan. Sheegay dhulkaasi haddii ay iibsadaan inaysan ku macaashi doonin. Odayaal da'a iyo weliba haween, caruur iyo weliba dad badan oo jilicsan u danyar ayaa halkaasi iskugu soo baxay, waxayna sheegeen in loo awood sheegtay laakiin allaweyne uu arkayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen in si kastoo ay ula hadleen inuu war ka diiday oo guud ahaanba loo qabtay muddo kooban in halkaasi ay iskaga guuraan. Dhibaato xoogan ayaa dadkaasi haysata oo dowladdoodii iyo ganacsato ayaa guud ahaanba u heshiiyey, ugu dambeynna halkaasi ayaa lagu barakicinayaa. Dadkan oo ah dad jilicsan oo dhibaato xoogan ay haysato ayaa dowladdoodii iyo ganacsato lacaga tirabeela wata ayaa lacaga aad u tiro badan dowladda Soomaaliya siiyey. Ugu dambeynna halkaasi ayay ku harqinayaan lacaga tirabeela dowladdii, waxaana dowladda Soomaaliya muddo kooban ay u qabatay dadkaasi halkaasi inay iskaga guraan.
Daaya ganacsatow, ganacsatowna daaya, xoolihiinna inay idiin barakoobaan haddaa rabtiin, hana barakicinina oo Ilaahay ka cabsada.
Maalintii qabriga lagu geli, wallahi inaad waxaan dhulna in korka lagaa saarana ma qaadi kartid. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso.
Waxa ay ku faanayaan oo ay la ordahayaan kansar, Iyo maxaan ku kaankara iyo cudurrada dhiigga qaada maalkooda Allaha u geliya inaysan calfanna Ilaahay baanu.
Oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in habeen iyo maalin aysan seexan oo xaafadaasi qur-aan akhris ay ka bilaabayaan, waxayna sheegeen in Alla weyne ay wadacwoonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kitaab jaamaca gacanta ku saaray in dadka Soomaaliyeed dhammaan daacad uu noqonayo. Laga xaraashaya dowladda ayaa waxa uu ku socdaa si xawliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan dhulkii dowladda intooda badan ganacsata aada u tiro badan uu ka xaraashay, oo ay kamid yihiin dhulkii Dadamiska iyo weliba dhulkii kale ee Xero Kaluun, sidoo kale iyo dhulkii Bulaweek iyo weliba dhulal badan oo tirabeel, kaas oo dowladda Soomaaliya ay ka xaraashtay ganacsato. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay si aada ugu eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan dhulkaasi dowladda Soomaaliya aan loo marin oo si sharci darro ay u xaraashtay, waxayna ganacsatada Soomaaliyeed uga digeen in lacagahaasi dhulkooda aysan gelinin. Mucaaradka Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaartii uu maray shacabka Soomaaliyeed hortoodana uu ku dhaartay ah inuu daacad u noqonayo, in guud ahaanba uu baalmaray oo dadka Soomaaliyeed uusan dhex u ahayn, halka qaarna uu barakicinayo, qaar kalena lacaga uu ka siisanayo dhulkii dowladda. Kabacdi mucaaradka Soomaaliya waxay bilaabeen abaabulkii ugu weynaa oo ay doonayaan in guud ahaanba ay kaga hortagaan doorashada qof iyo cod uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan ka hirgeliyo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen abaabulkii ugu weynaa, iyadoo la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay kulamo waaweyn ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho mucaaradka Soomaaliya, oo ay kamid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiin mucaarada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aada dowladdiisa uga soo horjeeda, ka hortegayaan in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo oo la sheegayo in bishan ugu soo aadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu bilaabo hirgelinta arrinkaasi. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen in abaabul xoogan ay wadaan mucaaradka Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in hubaruursu ay bilaabeen, waxaana magaalada caasimadda ee Muqdisho soo gaadhay qaar ka mid a saraakiishii Badbaado Qaran oo ay yeedheen mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga dareemayaa guluf xoogan iyo weliba abaabul ay wadaan mucaaradka Soomaaliya, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay ku yeesheen. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey ka wada hadleen arrinkaasi, iyadoo khadka telefoonka la sheegay inay ku wada hadleen mucaaradka Soomaaliya ay ugu horeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khadka telefoonka ayay ku wada hadleen mucaaradka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo la sheegaya inay ka wada hadleen xaaladda dalku uu maraya, weliba doorashada qof iyo cod uu damacsanyay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale Siciid Deni madaxweynaha Puntland ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu Soomaaliya qar ka tuurayo oo guud ahaanba uu Soomaaliya kala dirayo, uu doonayo in dastuurka Soomaaliya uu bedelo iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah oo jeebkiisa inuu qabsado, taasoo ahayd markii mucaaradka isagu ahaa uu wuxuu ka diidayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadda isagu uu sameynayo. Xaaladda Soomaaliya ee siyaasadeed ayaa kasii darasa, iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo in dadka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya garoonka ku yaala ayaan guud ahaanba wax diyaarada ka degin, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay diideen inay bixiyaan lacaga dowladda Soomaaliya ee kusoo rogtay. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba waxay iska diideen inay bixiyaan lacaga tirabeel oo ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen in shirkad laga leeyahay dalkaasi Turkiga oo maamusha garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay lacaga tirabeela kusoo rogtay, taasoo aan sharci ahayn oo wasaaradda maaliyadda aan ka diiwaan gashanayn. Waxay sheegeen in lacagtaasi iyagu ay bixin karaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay u danqanayaan, iyaga oo sheegay inaysan marnaba yeeli doonin.